Baa idiin salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah. Anigu waxaan ahay saacadda aan idinla hadlayo gabadh 28 sano jira baan ahay. 28 habeeniimo dheera. Taariikhda iyo bishu way isku buuxdaa maanta.
Waan gartaa.
Waxaan ka dhashay family Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax uu siiyey. Waxaana bartay farsamada koofeerka ayaan bartay, makeup artist baan ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Indhaha, cidiyaha, waxaan ku idhi adigoo dhamma adiga harooya haddii la ikaa keeno waxaad iga baxaysaa adigoo maasha Allah nooc kalaasaan kuu jafayo.
Yacni facekeyga dhan baad bedelaysaa.
Miyaad waalantahay? Waxaan ku idhi wax iga fakanaya ma jiro nal adigoo skinkaaga light yahay oo waxaan ku idhi aan kuu sameeyey nooc walbaad baxaysaa, maasha nadiif yani iscadayn maaha, waa bashar, tantiif albashar ay dhahaan Carabtu, la nadiifiye wejiga.
Weligay wejigay green wax ka badan ma marin. Kolley marka Xaajiyadeeda hadhow iga dhaqi doonto.
Nadaafadu. Waxa dhacday.
Iska soco, ku soco.
Waxa dhacay adeerkay aabbahay la dhashay baa wuxuu yidhi gabadhaada curadaada waxway baratay, xilligii la guursanayeyna waa taagan tahay, waxaan ku darayaa in hebel ayaan ku darayaa oo maasha Allah tabaaraka Allah oo kaala iska aragaan ku darayaa. Wiilka laileeyahay waan ku darayaa waxaan jeclaan jiray iskuulka anagoo dhigana, laakiin weliga waxba uma sheeganin, laakiin korkaasaan ka jeclaaye horaan ka waafaqay, anu go-aankayga horaan ka qaatay, waxaan la waayahay.
Isgaadgaada ku haysay maaha?
Ha, horaan ka aqbalay, waayahay baan idhi. Jacayl marka laygu lagu guursanayaa diyaar baan idhi. Marka anagu waxaan ku dhalanay Imaaraadkan ku dhalanay, ree Imaaraad baan nahay. Dhaqankayga waa dhaqan iska Imaaraatiya. Sidaa ay Carabtu u dhaqmaan baa u dhaqanaa. Rag iyo dumarka isku dhex dardaraa ma jiro, dumar rag la dhex wareegaa ma jiro, mukhabiyiin baan nahay. Dumarka xataa koofeerka aan maaragtay aan meeshan ka shaqeeyo waa dumar uun. Xaaladaydu waxa weeyaan waa sida Carabta, waxba anagu iskuma dhaqan baan nahay.
Okay. Casiir casiir baa ka dhalagtay khudaar, maasha Allah.
Dhaqan Soomaali kuma Haa, bes. Marka jacayl iyo waan ku jecelahay, telefoon la isu diray iyo aniga xibag iyo waxaas maba la sameynay. Wiilka wuu yidhi wiilka niyadda ka jabsan. Marka adeerkii uu ii yimid, wuxuu yidhi wiilkan gabadh buu jeclaa, gabadh buu la socday 6 sano. Gabadhii ma ahayn qabiilka reer Qurac ma ahayn, reer Qansax bay ahayd. Reer Qansax iyo reer Qurac haddaan ahayn anigu isma guursan, nama soo gasho. Saasaa loogu diiday. Wiilkuu niyad jabsan yahay. Gabadhiina markii laisu diiday wiilka aabaheed wuu xanaaqay, nin kaluu ku daray. Wiilkani waxaa la rabaa waa walaalka, waa in adeerka niyadda inaad u dhista ayaa la rabaa ood ilowsiisa naagtii hore.
Adigu dadamis baa tahay, meesha dabka ka kacay baa la rabaa inaad dadamiso dadamis.
Dabamisaa qalbiga Waana aame aniga igu hadlay waxaas, waxaa balaayaan ku qabaa, waa shaqadayda, anaa iyada dhanba ilowsiinaya. Ma saas ahaa? Ma hubta ahaa? Okay, aroos baa la ii dhigay, kaale iska araga. Wiilka waxaa lagu yiri gabadha waa walaasha, naagtina nin baaba guursaday. Sow jacaylkuna wuxuu imanayaa guurka kadib, alxub bacda zawaaj. Marka koolasha badan la diray, xuduudaha la sifeeyay Ciraaq iyo Baqdaad, jacaylka automatically isagaa iska imanaya layidhi.
Haye, adkaa tahay. Waxaa jacaylkan isagu iska imanaya, jacaylkan aan la samaynaynin, la doonanayn. Muxuu Soomaalidu waa been bay isugu sheekaysaa. Jacaylku isagaa iska imanaya, waa run uu imanaya, laakiin goormuu imanaya? Marka la wada qabto labada dhinac. Ha dhicin, ha jabin, ha kufin, uu imaanaya.
Waxa dhacday jacaylku iska yimaadaaye. Waxa dhacday inaan aniga iyo wiilkii guri markaan isla galay, ismaba wiilkani qof hadlayaba maaha, wuu aamusan yahay, waxba iguma darsanayo, halkaasuu mobiilkiisa ku fooraraa. Gurigii baan imid, juuq iyo jaaq ima odhanin muddo 6 bilooda. Aan fadhigaan seexdaa, qolka jiifku seexdaa.
6 bilo.
Haddaan jiifka seexdana fadhiga wuu imanayaa. Wax kastaan u sameeya, shukran, waad mahadsan tahay. Cuntada markaan u keeno, jasaakallah khayr. Waqtiga salaada marka la gaadho wii soo gargaraacaya dhag. Aniga qalbi lama qasbo, waa in adeerkay baa tahay, I know, laakiin qalbiga lama qasbo. Intuu aniga qalbigaygu maaragtay uu caadi ka noqonayo, qolkaaga iska jiif.
Haye, fadhiga adugu seexdaa, sina qolka hurdadu seexdaa.
Haa, hooyo iyo aabiyo cidna waxba uma sheegi kartid, faamilkeenna xaaskaygii baa tahay. Soo aniga adi waxayna dhex mar cidda uma sheegaysid.
Adkaa tahay. Haye.
Waxay tiri markay 6 bilood sheekadii ay gaadhay unbu waxay tiri habeen irida iisoo gargaraacay qolka oo Gow gow.
Kabihii kabihii.
Ma soo geli karaa?
Adiga kusoo istaagay. Haye.
Aa.
Ma soo geli karaa, ma soo geli karaa buu ayuu igu yidhi. Markaan intuu anuu qolka jiifo igu yidhi, ma soo geli karaa?
Haye.
Kabahan 40 bay saa kahayn, way iga waaweynaayeen, maanta anuu 36 baan xidhaa. Waxa dhacday, ma soo geli karaa qolka?
Haye.
Hoo, soo geli kartaa qolka adaa le, marka horeba adaa diidanaa, aniga mar walbaba diyaar baan ku ahaaye. Soo geliyo, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, hooyo waxay i weydiinaysaa mar walba, gabadhi maanay uuri waxba lahayn bay i weydiinaysaa. Maxaan ku dhahaa, anigu waan rabaa inaan fursad siiyo. Dee wayna kaa adigu aan iska aqalgalnay, sidii baan ku aqalgalnay. Bil kadib isagu waxba iguma darsanaya. Markaa mar walba anigunbaa maaragtay de isaga soo jiidanaya, la hadlaya, waxba iguma darsanayo. Bil kadib aniga waxaan noqday walac baan la soo jeedsaday, waan ma anigoo sakaraad mantag. Markii uu i arkay inaan walacayoon mantagayo uu i arkay, buu bilaabay inuu ila sheekaysto.
Haye, adkaa tahay oo
Wuu ila hadlaa, wuu ila sheekaysanaya, wuxuu leeyahay, fadhiiso, waxaan cun, seexo, maanta cuntadaasaan ku wadaa, ina mari, maqaaxi buu i geynayaa, calooshu iga taataabanayaa. Wuxuu leeyahay, ilmo yaro ii eg, insha Allah Ilaahay ha iga dhigo, ha inooga dhigo. Hal mar waxaan sugi lahay ninkan waxaan u jeclahay jacayl xad dhaafa. Hal mar waxaan afkiisa ka sugi lahay waan ku jecelahay bas inuu yidhaahdo, ama macaan ama qalbi, magacaygu igu yeedhayaa.
Haye.
Shakiiraay buu ileeyahay.
Haye.
Wax jacayla uu ii qabay iska daaya, xataa magacayga aabahay ma sheegayo, intaasu sheegaya. Bishii shanaad markaan aan ku jiro, marka shaqadan ka shaqaydan tagaa subaxii, waxaan ka imaadaa galabtii.
Haye.
Anoo bishii shanaad ku jiro oo si fiican u shaqeeya, oo intaa igama badiyo, oo hal marun Ilaahay ka barya inuu hal mar yidhahdo waan ku jeclahay. Mar walba niyadeyda waxaa ku taagan oo aan rajaynayaa oo aan aad u jeclahay 100% inuu macaan xataa yidhaa, inuu yiraahdo ma aragto, hadal wanaagsan baan ka sugaya afkiisa, laakiin kama hayo.
Haye, bismillahi raxmaan. Hablo badan horta waxaa jira aan kelmad wanaagsan la odhan, moogtahay. Hadda dad badan baa la yaaba markay maqlaan qof aan weligii macaan lagu odhan. Hadda ka hor aniga igu dhacday, wallaahi, wallaahi billahi, aniga igu dhacday. Gabadh gaariga ila saaran baa igu tiri kelmadaas ninkayga waxaan ka sugaya intaasoo sano. Waan ka naxay. Anoo xaajadeeda la sheekaysanaya maqashay, mogtahay. Say yaabtay ereyada macaanan ku hadlaya iyo romantiga.
Hay.
Gabadhi waaba iska ilmaysayba. Waxaan sima nabigii xasuusataa? Maxay la ooyeysaa? Markaasay tiri, weligii xaajiga kelmadaha macaani ma odhan. Hay gelin baan ku hay gelin ordo, Ilaahay waxa weydiisa khayr qaban ku yidhi oo yaa waaba yaabayba.
Oo.
Haye, berigaa ma nixi jirin, moogtahay.
Ninkan
Hadda qalbi yaro wanaagsan baan leeyahay, berigaa ma nixi jirin. Ku soco.
Wuxuu igu sameeyey marka uu igu yidhi, maxaan ku dhahaa, miyaad bilowday buu igu yidhi, shaqada inaad daasho lagu xanuunaan iska fadhiiso. May, ani waan ducaysay.
Haye.
Marka anigu waxaan jeclaaday waana ku walacay isaga. Hab waxaan siinayaa, hab aan looba joogin baan iska siinayaa.
Haye.
Hab markaan siiyo wax iga fujinayo gaal iyo islaan ma jiro. Hab baan siinaya, waan iskaga dhegayaa. Markaasuu iska gacantiisa ima saarayo. Anu labadeedi gacmood baan isugu geeyay, waan ku dheganahay. Labadiisa gacmood ay u laalaadan isaga, xataa ima soo qaban labadiisa gacmood.
Ayo. Haye.
Markaasaan ku dheganay, waxaan rabaa urkiisa iyo isaga saasaan u rabaa ku dheg, naftaa iga qabata anoo iska jiifa ama mar israha isagoo hurda, ma intaa u tagto fadhiga ma iskaga dhegtaa? Haddana waxaas dhaha iska daa, nin halkaa iska jiifa, sariirtaan iskaga galgashaa. Wuxuu ii imanayaa habeen barhkii intuu ayar soo gurgurto soo galo, barkintuu ii hagaajin, bustuhu ii huwin, calooshunbuu taaban, jirkayga meel kale taaban maayo, calooshu saa u taaban.
Haye, wuxuu leeyahay been kubaddan yara kuusan.
Waxaan ku idhi bish toddobaad markaan saa u galay, gabadh qurux badan oo aad u qurux badan. Isagu marka waxa u yaalla moobeelkiisa waxaa ku jira oo ka buuxa gabadhii uu jeclaa sawirkeeda, iyadoo socota, iyadoo meel maraysa, wax walba uga buuxa. Waana la ii sheegay, waxaa laigu yidhi afaaraheeda isku gelin, horaa la iigu sheegay ani.
Telefoonkiisa gabadhii kale uga buuxa.
Way uga buuxdaa kor markuu meelaha walaaqayaan ama aan gees ka fadhiya arkaya. Anigu isagaan jecelahay, marka isagu dee dawaaba la ii sheegay aniga, waxaa laigu yidhi wuu iloobayaa, laakiin waqti sii.
Haye.
Wuu iloobayaaye waqti sii baa laigu yidhi.
Haye.
Maxaa waqti siiyaa dee aniga xaaladdu igu furfuran tahay. Gabadh baa ii timid qurux badan, bish toddobaad baan ku jiraa. Waxaa laigu yidhi wiil baad wadaa. Farxadaydu cirkay maraysaa, wiil baa u dhalayaa ninkii aan jeclaa. Anu laakiin waxaan rajaynayaa uun maanta wiilka aan dhalaya waxaaba yacni muhiimadeyda labaad waxay ii tahay inuu igu dhahdo hal mar waan ku jeclahay bis.
Adiga muhiimadoodu waa inuu hal mar ku dhaho waan ku jeclahay.
Haa, been baa ii sheegay. Xataa hadduu ii dhilaa waan ku jecelahay, qalbiga ay degi lahaa. Waxaa dhacday in ay gabadha ii timid, ay ku tiri, waxaan doonayaa makeup, makeupka ii marisa iyo saasa noocaasaan rabaa. Sawir ba ii keensatay, makeupka u bilaabay. Waxay igu tiri, heble hebel xaaskiisaa tahay soo ma aha?
Haye.
Waxaan ku haa, hebel xaaskiisaanay haa. Waxay igu tiri, maasha Allah, gabadh qurux badan baa tahay, ilmihii kugu horreeyay soo maaha? Waa su'aale ay wada og tahay. Ilmihii kugu horreeyay soo maaha? Haa baan ku idhi. Waxay igu tiri, wiil mise gabadh? Taa waxaan ku idhi wiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyadday ka hadashay marka, niyadday ka hadashay. Waxay tiri, Allah, inay saa u qurux badan tahay maanan moodayn, anigu waan qurux badanahay marka.
Haye.
Say tiri, icafi, niyaddan kaa xantay. Waxaan idhi, Allah, inay saa u qurux badan tahay gabadh qurux badan baa tahay, laakiin okay, ii mari makeupka, laakiin okay, ii mari makeupka.
Haye.
Makeupka u mariyey. Makeupka markaa u dhameeyey baa waxay muraayadda u dhibay, isfiiri baan ku idhi. Markaase waxay igu tiri, maasha Allah, saad iga dhigtay quruxda, waada qurxisay, wejigaygo dhan wuu iftiimayaa. Markaasaa waxaan ku idhi, qurux ma baahnide, waa u dhalatay, bilaa makeup xataa waad qurux badan tahay, waad mahadsan tahay bay igu tiri. Quruxdeedana arkaysid bay tiri, hal farxad baa ka maqan, farxaddaana qof baa iga hortaagan.
Haye. Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi, su-aal baan ku weydiiyey, laakiin ani aqoon ima lihid, gabadh koonfeerka timid baa tahay, seed ku ogaatay aniga ninkaygan hebel la yidhaahdo? Sidaa qof adiga kuu dhow baa ii sheegay magacaas, adiga kuu dhow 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 baa ii sheegay arrintaadoo dhanna, xabad xabad baan ula socdaa. Qof kaaga dhowna adduun korkiisa ma jiro qofkaas.
Adkaatay. Gabadha ma garateen? Mayla socotaan? Haye.
Qof kaaga dhow ma jiro. Oo qofkaas yuu noqon karaa?
Hmm.
Qofkaas wuxuu noqon karaa qof adig kuu dhow. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Hebla. Hebla markay i tiri baa magacayga la yidhaahdaa, waan dhididay anigoo dhan, waan dhididay, dabi iyo daca jirkaygoo dhan waan dhididay. Markaasaan ku yidhi, heblaha. Waxay tiri, quruxdayda nad arkayso waxa hortaagan sacaadadayda iyo farxaddayda iyo noloshayda waa adiga.
Hmm. Haye.
Aniga ninkii la igu daray ee aan guursaday, wiil baan u dhalay, waan uga imid, dartii baan u soo baabi'iyey noloshaydii.
Haye.
America la igeeyey, waan ka imid, ninkayga waan soo kala tagnay, jacaylaa ninkaa u qabo, isagu adduunku aniga ii jecel yahay, adiga bas wuxuu kuu hayaa oo keliyaat waxa weeyaan, yacni uu kaaga tegi la'yahay waa ilmaha caloosha kuugu jira. Wuxuuna sugayaa oo besa inta aad dhalayso, maalintaad dhasho runtuu kuu sheegayaa, wuxuuna i dooranayaa aniga. Taa ogsoonow, adiga wax qalada ma lihid, laakiin waxaad soo dhex gashay boos aan kuu banaanayn baad soo dhex gashay. Ninkan weligii anuu jeclaa, anuuna i jeclaan doonaa, meeshana booskaaga ma banaana. Waxaan ku odhan lahaa iska danayso, gabarh yar baa tahay, ilmahaaga markaad dhashan iska korso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekada way adkaatay. Talow Shakira ma noqon doontaa gabadh dagaalantaa mise is dhiibi doontaa? Hablo, maxaa samayn leedahay hadday gabadhi kugu tiraahdo maalintaad dhasho ku furayaa? Maskiin baa tahay, maskiina dhashay oodna soo dhex gasha, albaab khaldan baa soo gasha. Ninkaygiiban dartiisa kaga soo furay, ninkan anuu jeceliyey, anna isagan jeclay. Maxaa samayn leedeen? Bal caawa dagaal taga, maxaa samayn leedeen idinku? Ku soco. Markaa waad dhidiisantay, weli waad yaabanta adigu.
Waan dhegeysanay, waan yaabanahay. Waxaan ku yidhi, ma dhammaysatay hadalkaagii?
Haye.
Haa bay tidhi. Waxaan ku yidhi, hadalkaaga haddaad dhammaysatay waa iska bixi kartaa.
Haye. Fuliyad baa tahay. Haye, waa carabtay ku dhalatay, qof carabta ku dhashay.
Waad iska bixi kartaa hadalkaagii haddaad dhammaysatay baan ku yidhi.
Hmm.
Hadduu adigu dooranaya iyo hadduu ani dooranayaba waa wax isaga u taalla. Haddaad isjeceshiin aday kuu taallaa. So lacagtii bay bixisay, kaarkay meesha marisay, lacagtii bay bixisay, eriday ka degtay, koofeerkii baa la xidhay, gurigaan imid, ilinta ma kala joojinayo.
Haye.
Qolku igu soo gala jiifka, wuxuu igu yidhi, maanta waxaa kuu timiday soomaha hebla koofeerka ugu timiday?
Hmm.
Waan ka aamusay, wuu i fiiri, waan ka aamusay. Wuxuu yidhi, anigu waan awoodi waayey inaan kuu sheegoon si wax kuu fahansiiye uu ahaa, waa awoodi waayey buu igu yidhi. Iyadan kuugu soo dhiibay, intay ku tidhina waa run. Ani gabadhaas waan jeclahay, wax intaa leegoo jacayl kuuma hayo, ixtiraamka aan kuula joogana waa intaad ka dhalayso. Warqadii furitaankana gacantan ku hayaa, inaan saxeexa bisa Ayaa ii dhiman oo in waalidka horteedana aan kugu furo ayaa ii dhiman. Marka ilmaha ma gurigiinaad ku haysanaysaa oo guriga hooyada ayaan ku geeyaa, mise hooyadii baad iskala joogaysaa? Reerkaygo dhan way ku jecel yihiin, walaaladii way ku jecel yihiin, reerka dhow anu, laakiin wax jacayla kuuma hayo. Marka laba kala dooro adigu, one of the two: ma reerkaygaad la noolaanaysaa mise reerkiina? Warqadiina gacantaan ku hayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan ku
Haye, Umu Tasniim, soo dhawo walaal.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi horta adduunyadu waa waxaan ku yidhi adduunyadu waa dawaarad, way wareegtaa baan ku yidhi, adduunyadu way wareegtaa. Anu adigan ku jecelahay, adna waxaad jeceshahay gabadhaas. Aad iyo aad ayaan kuu jecelahay 100%, laakiin anigaad wax jacayl iima haysta, afkaagaad iiga sheegtay. Horena waa u ogaa inaadan i jeclayn, laakiin waxaan islahaa markaad iisoo dhadhawaatay inaad isbedeli doonto ood maruna jeclaan doonto markaan kuu dhalaad ilmahaaga aragto, laakiin malihid indha i jeclaan doono. Laakiin waxaan kaa baryayaa ilmaha caloosha ku jira dartii, noloshan isla noolayn darteed, ina adeertinimada ilma adeerka aan nahay besa ha i furin ee isug intaan ilmaha ka dhalay. Markaan dhalo ee 40-ka aan ka baxo, intaa ila joog, ilmuhu ha ku arka, xataa habeenkan dhalaya xataa ila joog, adigoo ninkaygii ah oo jacaylkaygii ila joog, dhakhtarka ila joog, saan u dareemo bal kalgacaylka habeenka xanuunka iga yaraado. Laakiin anigoo saan u ah maaragtay neerfoost u ah aad i furtood iga tagto, hadhowna waan ku xanuunsan doonaa, ila joog.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Wuxuu igu yidhi waa isku mid buu igu yidhi, dad keligaa dhashay mar walba adaa dhali lahaa, anumaan dhalaynine.
Haye.
Anoo la hadlaya hadalkii wada telefoonkiisaa soo dhacay, dhaladhalad, waaba naagti magaceedii. Waan ka dhaqaaqay markaan gabadhiina soo wacayso waan ka dhaqaaqay.
Waxbaa ku helay. Haye.
Markaan ka dhaqaaqay waa iska tegey. Markaan u jiro maaragtay qolkayga wax yar waxaan dareemay xanuun, xanuun waxaan dareemay cirka iyo dhulka ah, maxoga lay kala jaray. Waxaan ku idhi ilmo 7 bilood ah banaanka. Hore ambalaasta layga saaray, dhakhtarkii baa laygeeyey, ilmihii baa waxaa layidhi waa toddoba ku dhalow. Ilmihii baa layga qalay, waa layga soo bixiyey. Aniga waxaa igu soo boodiyey dhiig kar baa igu soo boodiyey, macaan iyo maaragtay sida qof maaragtay qalalay oo kale ayaa noqday. Koomaan galay anigu, ilmihiina dhalaa la geliyey. 3 cisho kadib baan ka soo baxay koomadii. Maalintan koomada ka soo baxay, maalintii ku xigtayna keega yara wuu saqiiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry wallahi, sorry, sorry, samuuradda ka dhiga.
Wuu qaadan waayey naqaskii buu qaadan waayey.
Samuuradda sorry ka dhiga. Taas waxay kuu caddaynaysaa albaab aan lagaa furin haddaad gasho, waxaa hadhow ka soo qaadato adiga abaalkeeda. Inuu macaan kugu dhaco, inuu dhiigkar kugu dhaco, inay dhibtaasoo dhan marto, in fikirkii faraha badnaa ee fikriisa ilmahaaga yar dhibaata soo gaadho saqiiro. Waxaasoo dhan waxa keenay oo guurkii aad degdega ku gashay ee qof aan ku rabin aad gashay. Soomaalidu indhaha isku qabataa. Sorry, laakiin really is xanuun waaye. Ku soco.
Waxa dhacday bes xataa waxba kamay muuqanba, muruge iyo waxba toona kamay muuqanin isaga. Aniga waxaa dhacday bes markii dhakhtarkan ka baxay waxaan ku yidhi ninkii i qaadayay, waxaan ku yidhi guriga hooyada ha laygeeyo.
Haya.
Hooyadii aabahay way kala tegeen. Aabahay waa nin taajira, xaas kaluu leeyahay, hooyadayna meel kala degantahay. Guriga hooyadii aabahay wuxuu yidhi aaba aniga ii imow. Aabahay waa reer Shaariqa, Shaariquu degan yahay. Shaariqa ii imow buu yidhi, aaba aniga ii imow. Warqadiina maxaan ku dhahayay saasaa ninka laygaga qaaday. Waan ka tegey magaalado dhan baan ka tegey. Aabahay baan u tegey. Aabahay markaa u tegey, aabahay wuxuu ii geeyey qolo lala hadlo oo maarata cilmi nafsi uu ii geeyey aabahay. Qoladaasaan la sheekaystaa dhakhtarka, masaajid qur'aana buu ii geeyey, qur'aan baa lay saaray. Waxaan kuhi ilaahay baan baryey inaan qalbigu ilaahay ii qaboojiyo. Gabadhun baa ii timid aabahay uu qabo, waxay igu tiri dhegayso walaalay, gabadh yar baa tahay, saa u qurux badan, nin adduunka wuu ka buuxaa, wallahi waa iska iloobaysaa. Anigu mataqaana aabaha markaan guursaday sawirka hooyadaabaa ka buuxay fadhiga, sawirka hooyadaabaa yaallaba igu tiri.
Haya.
Aabaha hooyadaabuu jeclaaba igu tiri. Moobeelkiisa xataa sawirada hooyadaabaa ka buuxay. Tartiib tartiib baan u bedelay bay tiri aabaha aan qalbigiisa jacayl ugu beeray. Waa u soo samray reerkanaad aragtay maanta aan dhex fadhiyo eed ila joogto. Waxan waad iska iloobaysaa, birninku fiican baa ku guursadaa helaysaa, noloshaad way isbedelaysaa, qalbigaaga deji, shaqayso, shaqan kuu hayaa. Shirkad baa jirta oo waxaad adiga aad baratay koofeer ahoo santarka magaalada ku taala, waa shirkadaas aqaasoo qaadan interview lagu balaminaya, shaqayso.
Aduu meel iska soo saar.
Meel iska soo saar.
Haye.
Waxaan ku yidhi waay. Waxay igu tiri bax, haddana salaadaada tuko, shantaada salaado tuko, tasbiixda maaragtay, wax faraj badan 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 badan, waxaad muraadkaaga ku hagaagaya, wax walboo jeceshaa ku hagaagaya, saliga nebiga, tusbaxaaga qaado, Subxaan Allah, astaqfirullah, walxamdulilah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim badi habeenkii o dhan wad intaa saliga nebiga, Ilaahay bari, noloshaada dhan baa isbedelaysa, waad iloobaysa, xataa qalbiga kugu qaboobaya.
Salaam.
Waan qaatay fikirkii ayaday baan qaatay, sidii ay i tidhi besaan sameeyey.
Haye.
Ninkan midaan iloobi karo oo jacaylkiisu iga bi'i kara maba aha kan isagu oo ma iloobay, anaa og isaan qalbiga ku yahay, laakiin noloshaydii baan bilaabay inaan dhisto.
Haye.
Shaqadii baan helay, interview baan shaqadii soo maray, shaqadii baan helay. Waxaa laygu yiri kaaliska arag, waa lay baroobeeyey 7 cisho, waa lay qaatay. Makeup fiican baan aqaanaa, wejiga waxaan aqaanaa oo kale sida maaragta weji furan loogu soo dhaweeyo qofka kundiga wax kaa iibsanaya, weji furan sida loola hadla, soo dhaweynta qof. Waxaana iska ismail qurux badanoo haddana sida waxaan u labisan jiray dee qofku marka meel ka shaqo tago, labis qurux badan iyo nidaamka dharku kusoo baxa iyo waxaasoo dhan balaayaan ku qabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan taaganahay, makeupkayga, quruxdayda, labiskayga, jirkayga waan ka ilaaliyaa cayilka oo waxa cunto oo badan oo faad lama cuno. Waxaan kuri sonkor iyo walaa timir afkayga ma saaro, wax macaan iyo wax sonkortana waan iska ilaaliyaa oo ti laygu sheegay sonkorta inkastay uurkayda iga ba'day. Milixda waxaan cunaa uun anigu jirkayga inta waxaan isku celceliyaa 55, 50, 55, 50. Dhar kastaa igu soo baxsaan u labisto. Qurux baana qof ii yimaadooni ammaanin meesha shaqada ma jiro. Udgoonkayga, noloshayda, nadaafadayda, wax kastana waxaan jeclaan jiray, maadaama meeshan aan ka shaqaynay wada Carab ay tahay inta ugu badan, waxaan ilaalin jiray inaan la odhanin gabadha Soomaaliyeed u labisan tahay iyo foolxumada, iyagoo Carab oo aniga waana ka qurux badnaa, makeup qurux badnaa, udgoonkayga qof kastoo eeg mara wuxuu odhan jiray meesha Shakiira martay udgoonkayga, qof kastoo mara.
Haye, mad ahayn isku sii days, Xaliimo isku sii daysa mad ahayn?
May, bulsho la dhaqan baan lahaa, way wada jeclaayeen. Habeen walba gabdha ay casuumi jiray, kaale iska arag. Waxaa noqday qof maasha Allah, lacag baan urursaday. Hal sanaan meeshii ka shaqaynayay. Ninkii gabadhii uu jeclaa buu guursaday, way aqal galeen, waa la dalxiis tegay. Waxaasoo dhan Instagram baan ku daawadaa, tuugnimo Instagram ay iyagu leeyihiin baan daawadaa. Gabadha xataa waan follow gareeyay, waan daawadaa. Qalbigu saasuu ii dilaacaya, ninkii dhannaa oon jeclaa oo maaragtay dee isla socdaa markaan arka qalbiga ay dilaacaya, faraan iska qaaday, Instagramkaan iska tuuray, wixii oo dhan baan iska tuuray, danahaygaan iska qabsaday. Hal sano markii kasoo wareegatay, anoo noloshaydii isbedeshay oo shaqaystay oo laysanka qaatay oo bahal gaadhiya saa ugu xaragoonay, ayaa waxa dhacday: "Assalaamu calaykum." Iridda gurigay gow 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 waa lasoo garaacay. Waxa weeyaan aayaday iyo aabahay oo isla socda.
Haye.
"Hee aaba, maxaa xilligan ku waday?" "Aaba, waxaa xilligani waday, gurigayga waa laga buuxaa." "Hee aaba, yaa ka buuxa gurigaagii?" "Aaba, waxaa inoo yimid oo safar ka yimiday wiilkii in adeerka ahaa, hooyadii, walaaladii, faamilka oo dhan baa yimid in lagu raali geliyo, lagu xaal mariyo oo wiilka aad iscafidaan, isku ducaysaan, wuu qaldamay ayaa hooyo diyaar lagu leeyahay, lagugu yimid. Aabo, saasaa lagugu yimid."
Uu qaldamay markaa isku noqdaan?
Maya, maya, inuu ku raali geliyo ood cafidid buu rabaa.
Haye.
Ilaa ninkani cafiba kama ahee, ninkan jacayl baa soo galay, ninkani wuu isoo jeclaaday, ninka naagtii baa lais heshiin waayey. Fadhigaan cuntada ugu geyn jiray, ixtiraam baan u hayay, weji uma bedelin, hadal xun ma odhan intii aan la noolaa, muddadii aan la joogay, 7da bilo uurka lahaa iyo 6dii biloodeen sugayeyba, sanad iyo maaragtay bishiiba, ixtiraam iyo wanaag waxaan kaan qadarin, wax walbaan u keenayay, gurigoo taagan, cuntadii, wax walba, kusoo dhawow gurigaaga, ixtiraam baan u hayay. Wuxuu iigu yimiday bas ah cafis, laakiin cafis ma ahayna, ninkii jacayl baa soo galay. Gurigii baan waan soo labistay, kaale iska arag.
Isugi Shakira Tiimka samuurada waxaa ka dhigtaan diid lee ka dhiga, wax kale ma soo qori kartaan. Ninkaa caawa ha lagu daadiyo, qac ha laga yeedhsiiyo. Ninkaa ma ku noqon laydeen? Waaba waaliye Shakira, waaba xanuunsanaysaa dad ku noqoto. Kaa macaan baad sheegaysaa, dhiigkar baad sheegaysaa, xanuunka doqonnimada waxaa laga helayaa plus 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 100%. Diid lee ka dhiga sheekada, diid samuurada, no way. Ku soco.
Waan baxay, waxaan ku iri subaxa insha Allah, subaxa gadha hoteelkooda iskaga noqdaan, xilligan ma baxayo subaxa. Maya buuri aabbo, soo labiso ee soo bax, way noqonayaan bislacaa way guurayaan. Waan soo labistay, waan baxay, waan saacnay, waan tagnay meeshii baan tagnay. Ninku siduu ii eegayay inuu iga dhex baxo, intaan sii labistay oon xidhay toob dhexdu igu dhegan, dadkisaa la ii taabto caloosha lafaha dhabarka laysoo taabanaya aan xidhay oo sidaan u shidan malinay baan soo hor fadhiistay, labada lugood baan is dul saartay.
Haye, adigoo shidan.
Hooyada waan salaamay. Haa hooy, seeta ma fiican tahay dumaashiday oon isjeclin isku dhadhegnay, wiilashii dumaashiyaashaan wada salaamay, aabihii baan salaamay, reerkoo dhan baan salaamay. Meeshaan iska fadhiistay. Salaamu calaykum buru. Calaykum asalaam baa. Haye, maxaa idiin daraa? Maxaa idinka caawiyaa? Hooyadiisa hadash, hooyo wiilkaygu wuu qaldamay kan kan. Waxaan ku uri hooyo, ani hooyadii baa tahay, shalan xumaan kumaynaan soo kala tegin. Ninkana iskagama dhiginba de nin gabadh la xumeeyo oo laga tago naaga laga raacay iskamaba dhiginba. Ninkan baan ku yidhi hooyo, shalay baa si yaroo qaldan baa igu darteen, idinkaa igu qasbay, yidhi waa faamili baa tiin igu qasbay, ii guuriyeen inaan rabin oon ii rabin baad igu darteen. Haddana wuu dhammaaday calafkii, waan ku kala tagnay, xaas buu leeyahay, naag kaluu qabaa, dee wax la iga raaligeliya meesha ma jiro, ma fahante?
Haye.
Ani waxba uma qabo. Aniga ilmihii iga dhintayna dee Ilaahay baa ugu talagalay inuu dhinto, saacadiisa inta ahayd saqiira kharaalaha iga dhigo. Ninkan waxba uma qabo, meherkayga siiyey. Waxaas waxbaba kama jiro.
Markaa ninku
Maxaan hayaa? Muxuu ii hayaa?
Markaa Shakira, ninku ma ku kuurkuuraya?
Muxuu i kuura? Igama jeedsanaya xataa, indhaha ma indha libiqsanaya xataa.
Haye, cawrin dheh. Markaa qurxoonta qoortaadu dheeratay qalanjay ku dhahayaan yaa haddii xaadu ku jeexjeexaan, laakiin isku sidays noqosid salaanta waa lagula dhaafaya.
Ma indha libiqsanaya.
Hoy hoy, shida hablow, idinku mees ka soo saara, ku soco.
Waxaa dhacday ninkii waxaan ku yidhi walaalo, waad hadaysan tahay, nabadgelyo, khayr baan kuu dhaafay, waxbay nagama dhexeeyo, waxaas waqti lasoo dhaafay buu hadda nolosheedan raacda, waan shaqaystaaba. Markaasaan soo baxay, gaari aad u qurux badan baan wataa, BMW ah. Waxaan ku yidhi can you be my wife baan wataa, ma fahanti?
Haye.
Saasaan u kala jeediyey iyagoo meeshii taagan. Markaasaan waxaan ku idhi aan yaa waxaan ku idhi yaan geer saddex geliyey. Markaasaan hawada galay, huh, kaba dhaqaaqayba isagoo meeshii taagan. Ninkii dee saasunbuu u waashay, gurigii buu tegey, gabadhii buu gegta ka saaray, gabadhii isagii qar iyo qar baa la kala galay, gabadhii baa laysku waashay, gabadhii baa laysmaagay, gabadhii baa laysku qayliyey, gabadhii kaale yaa isfahmaya dee ha isqabsadaan. Gabadhii warqadeedii buu ku taagay.
Thank you guys. Haye.
Gabadhii warqadii hadduu ku taagay, aqligiisa iyo garaadkiisa wuxuu iska doonay uun sidii shalay la ii siiyey, dee maalayacniga la ii siiyey shalay in maantana laigu daro. Hooyay la hadal, hooyay waan rabaa. Sawiradaydi intuu waaweynayo qolka jiifka ka buuxsaday uu meel kasta dhigtay. Hooyay waan ku qaldamay, hooyay waan rabaa. Anigii baryo marba meel buu iga soo qoray nambar cusub. Waan kugu qaldamay, waan kugu qaldamay. Waa Axmed, Axmed baa la odhan jiray marka magaciisa. Waa Axmed, waan kugu qaldamay, sawjadaydaad ahayd, baariyad baadii ahayd. Nin kasta oo daciif ah gabadh adag buu u baahan yahay. Nin daciifaan ahaa, gabadh adag baad ahayd, waan ku jecelahay, waan ku Ilaahay baan qaldamin. Soo ma ogid inagu khataayiin baan nahay, waan qaldanaa, Ilaahay ma qaldamo, bini aadan baan nahay. Waan ku baryaa, baloogun baan saaraa nambarka cusuba baloog. Walaashiisa ay soo wacday, waxay ku tiri walaalay macaane, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, ku noqo. Abadan baa iri, abadan inaan ku noqdo. Waa habeenkii xalay ahay oo tegay baan ku ninkii inta waan baryay xataa hay furin aan idhi, i furay, kuma noqonayo baan idhi waxaas.
Fariid samurada ka dhiga.
Waxa weeye, kuma noqonayo baa iri.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshii aan ka shaqaynayay ninka dhan ee mudiirka ah meesha ka shaqeeya ayuunbaa iisoo diray ubax. Waxa weeyaan ubax waxa ku qoran meelo cashayn kartaa. Ubaxii baan eegay, waa magaciisa, waa managerkii dhannaa, yaa alamiir. Waxaan ku iri cashadii baan aqbalay, waan la soo casheeyey. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dadka meesha joogo dhan baa ku jecel, qofkay dadkiisu jeclaadeenna yaa qofkay dadkii dadku jecel Ilaahay waa jecel yahay. Walaalay, weligay ma guursanin, 49 sanaan jiraa, lacag adduun waxaan ka ahay lama jir, dumarka ma aamino, weligay gabadha ma aaminin. Waxaan aaminsanahay inay wada khayaanayaan because hadda ka hor guur ma dhihi karo, laakiin hadda ka hor baa sheeka i qabsatay. Sheekadan wiil baan u dhiibeynaa, gabadha way iga sheekaysay ninka ku dhacday, laakiin anuma soo qaadanayo, wiil baan u dhiibeynaa insha Allah. Cabdiqaadir wiilkeen.
Insha Allah. Haye.
Waxa dhacday gabadh abtiga dhalaa la isiiyey, marka taasa igu dambeysayba. Waxaana kasoo wareegtay 28 sano ma guur, 29 sano maadaama ma guursanin. Malaalay macaanay, ka waran Haddii aan isbaranno oon isguursano aniga adigu, anigu waxaaban kuleeyahay guurba aan isguursano, waad istaashaa wax walba.
Haye.
Waxba kama qabaan, isbaran horta iga keensan niyadayda, aniga niyaddaa la iga soo jabiyey, taa haddaad iga keensan karta wakaa.
Haye.
Waxaan ku idhi wiilkani wuu ii sheekeynaya caawa dhan, qalbigayga waxaa ku jira Axmed.
Haye.
Ninkan wax walbuu ii sheego, maskaxdayda waxaa ku jira Axmed.
Axmedku ma kii Soomaali, kii ma kii hadda aad gacda kasoo yeedhsiisay?
Wax walba ii sheega Axmed, cod haddaan maqlanin Axmed codkiisun baan maqlaa. Ninkani wax kastoo ii sameeyey, waxaan ku idhi sheekaysto, hadiyado nooc nooc, wax walba, shaqadii mushaarkii buu ii kordhiyey, meesha buu iga dallacsiiyey, wuxuu iga dhigay kuwa dadka dira ee u dira guryaha qofkii aroos ee guri loogu soo shaqaynayo, mas-uul iga dhigay, wax walba. Axmed unbaa igu qufulan.
Haye guys, like-ta saara, like-ta iloobeen. Haye.
Lacagtan iyo noloshan iyo waxaan dhan uu haysto uu ka sheekaynayo dhan, war ciddida Axmed xataa kuma doorsanayo, halka hal cidiyu Axmed leeyahay xataa kuma doorsanayo.
Haye.
Lacag haddaad leedahay aday kuu taallaa, haddaad faqiirtahay aday kuu taallaa. War anigu gaarigan aan haysta xataa hadduu Axmed igu yidhaahdo hadiyad iisii baad sheegaysaa, haddaan maal adduun waxaan haysto dhan Axmed siiyo, uma malaynaya xabadna nacqoriya inaan u iibiyey.
Horta ma dawooyin baa idiin socdaa hablo? Ma dawooyin baa idiin socdaa? Faadimo Cabdilaahi, si ha ka cabsiin, waa runteedii. Jaarkayga ilmo yaro u jooga oo mararka qaar ooya, dadka qaar baa maqlaaya, laakiin dadka inta badan ma maqlaan. Dhegeyso horta, hablaha Soomaaliyeed waxaan weydiinaya, ma kiniin baad cuntaan? Ninkii idin xumeeyey baad tirahdaan hebel baan xasuusteeda ka bixi waayey. Oo waxaan la idiin gubo jinka in laydinka saara wey, waa laydin quraan saaraya caawa, gabigiina waa idin quraan saaraya. Ku soco.
Asma waxay tiri Axmed Leyna ninka la sheekayso.
Haye.
Waxaa dhacday Axmed bay igu qufulan. Wiilka wuxuu igu walaa dhegeyso, guur baan doonayaa, hadda diyaar baan ku ahay, inaan isfahnay baan jecelahay. Inagu haddaynu ku dhalanay carabahana sida dadka jiijaqaysiya leyle ma nihin iyo maaragtay cabliya cantare, inaga alxub bacda sawaaj weeye, hadda ka helitaan weeye. Walaali macaana, diyaar baan ku ahay. Haddaa i tiraa 500 oo garaam ama 1000 garaam oo dahab waa diyaar. Haddaa i tiraa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa Carabta oo dhan ii keen waa diyaar. Haddaa i tiraa gasar alif leylan welal xaflad igu tun waa diyaar. Haddaa i tiraa intay Soomaali degta caasimad igu tir xaflad waa diyaar. Waxa afkaa ka codsata bes. Waxa uu ka sheekeynaya waxa ii dhaanta Axmed oo igu dhaa waan ku jeclaa intuu isoo waco.
Haye.
Ninkan waxaas leeyahay kaa aamusiyey, wuxuu war badanaa kuwa sameynaya anta lacagtiisii waxaan iguma socoto. Degdega jooji baan kuri walaal, degdeg waa camal shaydaan.
Marka isagu ma carab baa mise Soomaali?
Ma waa Soomaali weye, Soomaali waa Soomaali Imaaraati.
Haye, ana baxebak wallahi xabiibtii.
Oo Jinsiyad haysta.
Anta.